Kula wadaagi doonaa lix sirood oo ku noqon doona dhammaan furayaasha guushaada. Haddiiba aad tahay qof guul u baahan amba shay inuu guul ka gaadho raba, maanta waa faa'iideysaa, insha Allahu kariim. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doonto lixdan, because sida wada ognahay, qof bila aadan oon guul rabin ma jiro. Guushuna way noocyo badan tahay, meelo badan bay khasaysaa. Haddaa waxbarasho guul ka rabtid, haddaa hanti guul ka rabtid, haddii aad inaad guursato rabtid oo noloshaada meelo badan gaari kartid, wax ay nooc guul oo u baahan tahay, lixdan haddii aad samayso, lixdan siroodan kula wadaagayo, waxaa noqon doontaa qof nolosha guuleysta ka noqda. Kusoo dhawo channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Walaal, haddaa nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe noo saar, dhiirigelin bay noo tahay. Haddaa hore noola joogtana, noo like gare, noo share gare. Haddii qof aad muuqaalka la jeclaato oo tiraado waxba ka faa'iidayaan, u share gare. Okay, qodobka koowaad ee barnaamijka intaynaan u gudagelin, sidaan idiin sheegay, waxaan idinla wadaagi doonaa lix sirood ood guul walba ku gaari karto oo noloshaada u baahan tahay. Macnaha guul horta marka hore maxaad u taqaanaa? Macnaha guul waa inaad gaadho dhammaan hadafyadaada, aad xaqiijiso dhammaan hadafyada aad leedahay. Markaad xaqiijiso oo qalbiyan iyo nafsiyan aad u dareento inaad hadafyadaadii gaadhay, ama ay bulshadoo dhan aad aragto iyagoo ku tixgelinayo oo ficilada aad samaysay kugu tixgelinaya, darajo inaad gaadhayna aad isku aragto, maalinkaasaad tahay guulayste. Midda kale labaad, lixdan sirood oon kula wadaagi doono waxaad ku noqon doontaa guulaystaha sanadka ama sanadada soo socda, haddiiba aan sidan kuula wadaago, aadoo isticmaasho, aanad ka faa'iidaysato. Qodobka koowaad wuxuu yahay tirada isku daygaagu intuu leegyahay bay guushaadu jirtaa. Tusaale ahaan, ilmaha yarkii dunida wuxuu ku soo biiraa isagoon af aqoonayn, isagoon awood lahayn iyo tamar uu ku shaqaysto, isagoo xataa dhar aan wadanin oo qaawan buu uurka hooyadii kasoo baxaa. Kabacdina wuxuu isku bedelaa qofka quruxda badan leh, awoodda leh, kartida leh, hadlaya, noloshiisa nooc walba u difaacayo, ilaa maa uu beri ka maalin, maxaan ku dhahdaa, tiisu ka dhammaanayso. Wuxuu noqdaa qofka iskama gaadho ilmaha yarkii marka inuu qof kartila noqdo iyo inuu hadlo iyo inuu wax qabsado iskama gaadho, dhib fara badan buu ka maraa. Tusaale ahaan, markuu hadalka baranayo, waxaa laga yaabaa erey walba si qaldan buu ugu jawaabaa, xataa cayo waxaa laga yaabaa inuu kusoo daro. Sidaasooy tahay, dadku way ku qosqoslaa, waa lagu maadaystaa, isagu dhib uma arko. Wixii shalay lagu qoslayo maanta sameeya. Kabacdi meesha waxaa ka dhalata isbeddelka uu sameeyey inuu berri ka maalin hadalkii si fiican intuuga hadlo adiga ka hadal fiican yahay. Dhanka hadalka markii laga tago, dhanka awoodeed, ilmaha yarkii markuu soo gaadhay da-dii inuu wax qabto uu rabay amba noloshiisa change ku sameeyo, ilmanimada ka baxo, wuxuu isku dayaa wax allaalo wixii kasoo horbaxa inuu qabto. Mas hadduu hortiisa marayo, ilmuhu markuu nolosha inuu bilaabo uu rabo, wax ka karti badan oo ka awood badan male. Maska intuu soo qabto duu rabaafa ku dayaya, dambeel dab haddaad u dhiibto wuu qabani, wuu qaadani. Taasi waxay tahay kalsoonida uu ku qabo naftiisa yaa ka awood badan wax kastuu samaynayo. Marka adigu waxaa la rabaa, haddiiba aad guul rabto, warkion kooban oon idinku badinin, haddiiba aad guul rabto, qof kastoo guul rabow, isku daygaaga iyo dadaalkaaga farabadi. Sidoo loo kala dadaal badan yahay ayaa loo kala guul badan yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay baro guuldaradaada wixii ka dambeeya. Haddiiba aad guuldaraysato, waaban ognahayba marka guul raadinaysa guuldaraa ka horeysa, sababtoo markii dhaaf layidhi dhib baa gacanta taagay. Qof aan guuldaraysanin oo madaxa dhulka ku dhufanin oo jaban oo kufin oo kicinna horta guul ma gaadho. Kabacdi guuldara markay kugu timaado wayba imaanaye. Waxaad isweydiisaa, maxay tahay sababta guuldaradan kugu timiday? Maxaa ka dambeeya? Isweydii. Haddiiba albaab marka hore waxaad samaysataa plan A, plan B, plan C. Haddii plan A tusaalahaan aad kusoo guuldaraysatay oo aad lahayd dukaan dhar, waxaad u bedeshaa dukaankaagii dharka, waxaad u bedelaysaa inaad ka dhigto dukaan lagu gado adeega. Tusaale kooban unbaa idin siinaya, adeega guryaha lagu gado ambase unbaad u bedelaysaa. Haddaba intaanad bedelin dukaankaagii dharkee kuu shaqayn waayay, kii guryaha alaabta la dhigay intaanad u bedelin, waxaad isweydiisaa loo baahan yahay: guuldaradii shalay dukaanka dharka maxaa sababay? Waa tusaale ahaan dukaanka dharka tusaale kusoo qaatay. Maxaa sababay? Markaad ogaato guuldarada wixii kuu sababay baad mar labaad guulaysan kartaa. Laakiin adoo shalay guuldaradii kugu dhacdayba aan macnaheedii fahmin iyo sababta aan fahmin, guul ma gaari kartid. Markaad guuldaraysato, ha niyad jabin oo qalbigaaga iyo hankaaga ha jabinin. Intaad meel fadhiisato, buug iyo qalin soo qaadato, waxaad isweydiisaa: Sababuhu maxay ahaayeen anu guuldaraystay? Sababta guuldarada markaad hesho, plan B baa kuu shaqayn doona oo guushaada waa gaari doontaa, insha Allah. Three, isbedel samee. Tusaale ahaan, guuldaradii aad soo martay, tusaale ahaan wadadii uun ha taagnaanin oo meesha shalay aad ku guuldaraysay ha taagnaanin, ee waxaa bedeshaa dhammaan ficiladii aad samaysay markaad guuldaraysatay. Dhammaantood bedel. Ficiladii aad shalay guuldaradaada sababood ku guuldaraysatay, si aad maanta guulaystaha maanta u noqoto, waxaa lagaa rabaa dhammaantood inaad bedesho ood ku bedesho ficilo cusub oo iyaguna markooda shaqeeya, oo laakiin aan ahayn ficiladii shalay aad ku guuldaraysatay. Laakiin haddaad isticmaasho wixii shalay aad ku guuldaraysatay, berina guul ka keeni mayso, because maanta aad ku guuldaraysatay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad guuldarada wixii kuu sababay gebi ahaantood ka guurto, isbedel cusub iyo nolol cusub inaad u guurtid baa lagaa rabaa. Okay, qodobka afraad wuxuu yahay, haddiiba aad xal u heshay ood ogaatay guuldaradaadu meeshay ka timiday, waa inaad isku diyaarisaa naf ahaan iyo jir ahaan. Waa inaad noqotaa qofka guul markuu raadinayo qof naf ahaan iyo jir ahaanba u diyaarsan. Haddii naftaada aanad u diyaarinin guushaas, oonad adigu naftaada dhiirigelin iyo awoodo u samaynin, xirfadihii aad ku guuldaraysa ku guulaysan, xirfadihii aad ku guulaysanaysay aanad la imaanin, guul ma gaadhay. Sida naftaada horta marka hore laba shay ka dhaadhici: inaad xirfadihii aad ku guulaysan lahayd la imaato oo nafsiyan isku dhisto, awood ahaanna isku dhisto. Sidoo kalena jir ahaan iyo awood ahaan waa inaad qalabkii guushaa kuu sahli lahaa, waxay doonan ba ahaadeene, waa inaad la imaataa. Qodobka shanaad wuxuu yahay, haddiiba aad walaalow amba walaashay guul raadinayso, guushaadu waxay ku jirtaa shanta waqti ee faralka Ilaahay ku faray. Waa inaad sidooda ku ilaaliso, saacadooda waa inaad ku ilaaliso. Markaad Ilaahay raali geliso ood Ilaahay ballantii iyo axdiga aad isla gashaan kasoo baxdo, Ilaahayna wuxuu ku oofin doonaa ballan kastoo adigu aad uga baahan tahay amba duco kastoo ka ducaysato. Ducadana waa shayga keliya oo qadarta iyo wixii Ilaahay kuu qadaray bedela. Ilaahayna ducadaada wuxuu aqbalayaa markaad Rabbi u sujuuddo oo, maxaan ku rahdaa, wixii Ilaahay ku fara yeesho. Qodobka lixaad oo barnaamijka ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimsan. Walaalo, markaad yeelato hadaf iyo han ku gubayo ood guul raadiso, guul intaanad raadin isku diyaariso, Ilaahay tala saaro, laba ragcadood salaada intaad tukato istiqaara ah, Ilaahay gacmaha u taago. Waxaad tiraa: "Rabbiyow, waxaan ka rabo oo khayr iigu jiro isii, hadduu shar iigu jirana albaab kaloo ka khayr badan iigu bedel." Waxay noqonaysaa waxaad ku dadaashay inaad guul ka gaadho. Haddii ayna guul ku hayna, inuu Ilaahay bedel khayr qaba ku siiyo.